Story saaxib, inaad turta ma ahayne, qofka raygiisa waa la dhegaystaa, markaasaa loo jawaabaa. Iniga siyaasaddii baa niga xumaatay Ciisihii Samaroon jiq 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 jiq, rag iyo dumar naa ceeb ku soco habtii anaa waa mudka kaa galaa.
Waxaan ku weydiiyey, annaga waa isku ogtahay qolkan Ciise madaxuu saaran yahay, qolo walba madaxuu saaran yahay, qolana laguma xumeeyo. Wallahi mana tuurin, wallahi soo celi baad u yeedha, u yeedha haddaad mana tuurin wallahi. Isaa degay, isaa degay, lama tuurna xagga qol, lama tuuro dadka Ciisena lagama tuuraba qolkan ee isaga degay ee wuu iska caytimay dee. Anaguna ma nihin dadka qabiilada caaya. Anna waxaan dhahay dadka caytimay ugu yeedha dee, isla caytimaane waan ka aamusnay. Markaan dhahnay dadka caytimay ugu yeedha iyuu degay. Ilaa anagu ma caytimee.
Hoosaan joogaani cabaar waa dhegaysanayay. Horta iminkaan waan kuu soo fuulay, Ciisaanahay, Ilaahay baa iga dhigay. Maxaa la dhahaay, cidna kuuma duulay, cidna duulaan kuma yihi, alxamdulilah. Waana ku faana wallaahi, maadaamaaba Ilaahay Ciise ii doortay, alxamdulilah. Tacaarufu unbaa la yidhi, hubka isku urursada lama odhan, ma fahantay? Isku garta unbaa la yidhi sida.
Wallaahu bilaahi, Ciise waa reerahan u jecelahay anugu. Horta waa Ciise, qof ma haysto. Ciise waa Ciise, Isaaq waa Isaaq, waxaa laisku hay ma jira. Wax yaraa TikTok laisku baa la xoftayna mooyaane, dadkan waa dad wala walaalo wala degane. Ee dadka caytamaan waa u nacabahay ee qabiilkan dhuuxa ka galay. Hadda isagu wuu sheekayn lahay, wuu caytamo, wuu jabhad baatiin waa lana haystaa bo dee. Anna waxaan dhahay raggii waxaa la yaqaan u yeedha, anna waxa ma naqaan.
Horta dadkan Ilaahay baa dhulka ka dhigay, dhulka ku beeray. Ilaahayna maad aragtaan dee dhulkan lama duubay, cidna ma qaadanayso. Qof kasta maalintiisa unbuu dhiman, qabri 2 mitir u galaa, ma karata? Ilaahay wejigiisu tagaa, ciday raacaysa male. Soomaalina intay dagaaltantay way soo kala adkaan weysay. Taana taa dheh. Talabaadaan kuu sheegaya, Jena hadda dadka kulmisa oo anaga balatooga 2003gii iyo 2gii iyo aan balatoon ka caytami jirnay, aniga kula hadlaaya. Dadka hadda iminka waxaan arkayaa caydii iyo wixii oo dhan ta telefoonka yara gadaal laga hadlayaa keen, ma garatay? War qofku siyaasad ha ka hadlo.
Dadkan waxaa ku ficneed berigii dadkan berigii baaltooga malaha adduunka ka hurdeen, berigii baaltoogan cayd iyo wax walba soo dhameeyey. Marka dadkan TikTok waa ada caytimi oo dad baalto kusoo daalay. Waxaan hadda ugu cusub iyo cayd iyo TikTok.
Haa, maad aragtay inaabti, wallaahi bilaahi talaahida. Marka waxa fiican qofka soo galo sharaf inuu ku soo galo, qofku qolkiisa yimid waa inuu dhowro. War siyaasad ka hadal maya, maad aragtaan wax kala aqli kala keen. Soomaali maxaa wadana maanta duulaan baa Soomaali lagu yahay. Soomaali dhulka fara kuma hayso, been bay noo sheegaysaa. Dumar haddaan nahay waana la soconnaa anigana aqliyan inaan soo dhul Soomaaliyeed faraha lagu haynin oo la gaday. Marka maxradad kale ha loo gudbo oo bal Soomaali maxaa udana, qurbo iyo dalkaba ha laga hadlo. Laakiin maaha ree hebel, ree hebel, ree hebel, maxaase wax naanfacaya maaha, wallahi bilaahi tallaah.
Anigu waxaan ka yaabaa meesha yar ee Saylac ee milixda ee Bismillah, abaarta ah.
Wallaadaheen. Anigu kool dheer baan galay moogti, kool dheer baan galay, wallaahi bilaahi tallaahi.
Qolkaba lagaa sheegaya inaad maanta shir weyn ku jirteen, qolkaba laga hadlayay.
War Kool dheer baan galay anigu, kool dheer baan galay moogtay. Dee marxalahan oo kale, dee marxaladahan oo kale markay jiraan, marxaladahan oo kale marka ay jiraan, koolal dhaadheer baad galaysaa moogti. Inay haddii kale waxaad noqonaysaa qof kastaba intuu iskaga kaa yimaado uu u warramo. Hadhow marka laguu warramona waxaad noqonaysaa qof intay dadku u warramaan dameera moogti. Yaa dameeraad noqonaysaayo meelahaasun war beena ka daldalo oo aan update hayno. Anigu kolley update waan nahay, wax walina waan ognahay, sidaanu ogeynu bay u socdaan moogti. Yaa okay, warka waanu haynaa kowdhe. Xaaladuhu waa ilaahu waadna aragtaa. Salaadiintii maxaa la yidhi? Koox baa isha ku hayda, kooxda isha ku haydaan dhegaysanaysaan miya?
Ilaahow aadna aragtaa okaadi, hal nin baa iigu dhiman yahay hal kelmade. Kaadi ninkaan ku dhuftee. Haa, laandheere, laandheere. Jowhar Qalina wuxuu soo qoray, Jowhar Qalina wuxuu soo qoray: odayaashu markay Hargeysa ka soo laabtaan ee ay sheegaan wixii ay kala yimaadeen uun baan aaminaynaa. Waa hadalkii ugu dambeeyey hal saac ka hor Jowhar Qalina soo qoray. Sabab odayaashu way noo kala warrameen. Marna qolaan wacno Maxamed Casan iska dhigno way noo warrameen. Qoladii makaahilkana waanu ka dhalanno, waanu isku sheegno, wayna garteen. Qoladii Habar Cafaantana Habar Cafaan baanu sheegno, way noo warrameen. Kala afayna ahaayeen, kaari way nagu dhacday. Ilaahow, ilaahow, hadalkayga meel iskugu toosiyun. Mijinbaa, mijin baan waraysanay talo, mijin baanu la hadalnay mise insaan? Yaa talo, mijin baanu la warramnay mise insaan? Qolana waxbay noo sheegeen, qolana waxba, qolana isku mid bay wada ahaayeen warkay noo sheegeen. War mijin baan la warran, mijin baan waraysanay mise insaan? Yaa waxaan sugaynaa. Haa, Jawhar Qalina wuxuu soo qoray: odayadu markay Hargeysa ka soo laabtaan ee ay sheegaan wixii ay kala yimaadeen uun baan aaminaynaa. War fuul yar.
Waxa la sheegay Mala dhan dadkan dadka wax sugayaa baanu ka yaabaniya. War wax aad sugtaan male, waxba lama sheegayo.
Casheer.
Odayaasha iyo madaxweyne way wada hadleen, wax la sheegayna male. Dhulku saabo, dhulku ha ku deganaado iyo dadku ha ku degaan.
Baahidani tii qacanta Ciise ku burburaysay ayay u eg tahay. Tan Somalilantu soo maaha? Tan Somalilantu soo maaha? Yaa tan Somalilantu soo maaha? Ogaada Ciisow, cidda waxay nii diidani waa Isaaqa. Wax fahma xaajada halkaad moodaysaan maa. Nimanka Imaaraad soo kaxaystay way door. Waa inaad wax badan ogaataan. Nimankay doorka wataay, nimanka Imaaraad wataay way door. Waryada, aqligiinu hayna shaqeeyo, MOU-giina ka shaqaysanaya. Way kab Ciisow.
Anigu hadda moo soo baxaa caynkaaye, anigu hadda moo soo baxay.
Halkan Boorama, halkan Boorama adeer eed ku mashquusheen waxba ma dhex yaalaan. Iyadaaba inkaar, iyadaaba halkaasi iyadaaba inii imanba iyada farxada. Halkaasi iyadaaba inii imanba iyagoo firxada. Anaa inii og, anaa inii ogo, iyagoo farxaday bay inii iman doonaanba.
Ahiyo, annaga caawa noo fadhidaa, inaga bay nii fadhidaa.
Maxaa inii fadhiya?
Wallahi caawa si qurux badan baa caawa noogu fadhidaa baa. Niyo Ankara caawa ii soo qabo saaxiib, meeg Ankara u socda caawa.
Ma haysataa, ma haysataa conis?
Diyaar ma tahay? War koonis iyo wax walba caawa waan haya. Ankar baa rabaa caawa intoon qabto sabaaxad.
Warmeena Warmeena, warmeena conis ma haysataa dee, mise afkii qalanaa in adeer dee in adeerkayga?
Horta caawa noo fadhidaa, ma garata?
Dee may anigooba ii dambe.
Maxaa soo kordhay? Maxaa soo kordhay? Qof baa inaadeen.
Haysataa dee conis.
Caawa moyn moyn suudka wax ka qaadanaya.
Maxaa soo kordhay ood faraxsan tahay maanta?
Qurbaawi waa la wacayaa. Islaam baa wacayso, iddi dhahaysa, iddi qolka ninka Ciise ka deg bay dhahaysaa. Islaan reedidii baa wacaysa. Markaasuu isaguna wuxuu dhahayaa iddi haye, xitaa odhan maayo iddi ninkani xoogay naga waaweyn buu ka hadlaaye.
Waa dhegayso.
Mada conis inaan
Warniyo. Niyo tafaahiyo, nin wargaleena waad ahayd oo geeska la socda heeraheyga, laakiin cadaadiska markaad ka dhacdo iyo jeclaysiga markaad iska dhaafto, wax warood haysaa ma jirin mise warka waan ku siiya niyo?
Warka waan hayaa, imiga waxaan ku jiray.
Ilaa habeen dhaweyd baad igu tiri suldaankaagii ma wacday. Adu suldaankaaga caawana kule ma wacday. Suldaankayga anu caawa waan wacay, xildhibaankaygii baan wacay, suldaankaygii baan wacay, Suldaan Axmed Cimil Kamaal baan wacay. Dee inaad warku waa Waa cad yahay warkuye, maxaa u xala nimankii?
Warka noo sheeg, kuma maqalne.
Inaad warku waxa la yidhi dee maamulkii Somaliland qadiyadda meel dheer buu ka istaagay. Gadabuurso wuxuu yidhi nin yahow, amnigiiyo nabadda annagaa mas-uuliyaddeeda le, cid diini soo weeraraysa iniga reerkiina u socotaan, dee reer baadtiin horta iska difaacaya markaas. Waxaan buug iyo waxaad ka sheekeynaysaana baa la yidhi, iyo waxaad ka sheekeynaysaan iyo buug meel lagu qabto oo la qabanayo oo meel lagu qabanayo inaa ma jiro. Go'aankaas caawa madaxtooyada ka soo baxay. Marka nimankii saaxiibada ahaa ee halkan lahaa waanu awood baanu leenahay.
Odayaashii madaxweynuhu waxay ku wada salaantii madaxweynuhu waxay ku wada hadleen, weli ma soo bixin, weli wax sheegay lama.
Wallaahi billahi inaad warbixintaas waa dhammaatay. Odayadu beri 7 subaxnimo ay soo baxayaan iyagoo baashaalay oo gelbiso kolonyo baabuur waday Boorama imaanayaan. Nin walba gurigiisu aadayaa, nin walba reerkiisu aadayaa. Arrinkaa waa isku soo afjarmay. Wasiirkii arrimaha gudaha oo jooga Saylac nimankaa dee.
Imashadiisa la imanaya iyay ka xun yihiin, ay kuleeyihiin maxayba kuu soo fuulayaan dadkan dirka sheeganaya iyo Soomaali sheeganaya. Gadabuursuhu soo urur bay ku faraxsan yihiin, faahiya ay ku haystaan. Gadabuursina ma Soomaali buu iyo nin kastoo Soomaaliya maanta miyuu ku bedelanaya qabiilkiisa Soomaali? Soomaalinima sharaf ku leenahay. Markaan Soomaali ka soo dhaadhacno waxba ma nihin, qabiil kastoo meel jooga. War ku socda ninka meesha u shida madaxweynaha dirka.
War waan islaam, waan islaamay dhammaantiin.
Waan kaa Qaadnay, ku soco.
Dhammaantiin. War waan islaamay. Waa nin fanaanad qaaliya oo Nimco Jaamac la yidhaaho ayaa tiri ninkii iska hadla waa iska hadlee, walle labada reer waa ulya diirkood kowdhi. Markaas Soomaali waa wala ulya diirkeed niyo, meel kastay joogto wixii doonaya iska hadlee, yaa xaabadaa iska shidee. Soomaali waa ulya diirkeed meel kastay joogaan. Imikadaa bay wala fadhiyaan dadkaas leynaya, qaar baa wala qayilaya, qaar baa wala cuntaynaya, qaar baa isguursanaya, qaar baa hadda loo dhalayaa. Waxaas ka socda TikTokooda waa been. Dadkan waa walaalo gebigoogu. Anuu taaban dadka aaminsan baan nahay, wax dagaal la yidhaahana ma dhacayo.
Nin siyaasi iyo nin doqona iyaa maatidii iyo dumarkii kala hoos baxay intii badnayd dadka Buuraba ku nool.
Meel kasta siyaasaddaas ka jirtaa kowdhi, oo siyaasadda reer walba ka jirtaa, oo siyaasadda waa siyaasadda xumaan ma aha, oo siyaasadda waa la kala jiitaa, waa la isku laayaa, waa la isku dilaa, laakiin qabiilkan xun iyo dadka la nacsiinaya, uqud la isku gelinaya, dagaalka la iclaaminaya, waxaabaa yaa xun. Siyaasadda waa caadi, ilaa adduweynaha dhan, caalamka dhan ka jiraa siyaasadda oo kuraasee la isla dhacaayo oo la kala booba wax. Ee qabiilkan xun ee dadka la isku xumaynaya yaa fiicnayn.
Maya, adigu waxaa baraha bulshada aan ka arkayno magaalada Boorama meel ka burubuleen badan weligaa maad aragtaa Somaliland dhexdeeda oo ka buuq badan, meel ka buuq badan oo maad aragtay maalin kasta dibadda loo soo baxay?
Aniguna waxaan leenahay Niyo magaalada Boorama iyo reerka Gadbursniyo waa reerka ugu degan be ee Soomaaliya o dhan yidhaaha waa dad masaakiin oo deganay.
War waxa waa sheega bareedaysa ka dhaadhiciyaan.
Ilaahay wiyaha ilaa
Waxaan ku idhi dalka Somaliland laga dhaho ee lagu magacaabo magaalooyinka kalaan ku idhi dadkana dhinacay u socdaan, dhinacay ka socdaan. 2 cisho horteed Somaliland bay ahaayeen.
War anaga Hadalka anagu waan hadalnaa uun kowdhe, laakiin maanta beelo haddayba yar xanaaqeen qoryaa la isku qabto, jabhadda la samaysto hadda.
Dee qoryo waa la haysan.
Hargeysa jabhada loo kala baxay.
Qoryo waaba la haysan oo itaal baa meesha afka, itaal baa afka kaga soo hadhay maahine.
Qolo aan warniyaho qabiil aan qoryo haysan male.
Waar ma jiro hadday qori haystaan.
Qabiil kasta wuu aasan yahay. Wuu aasan yahay naadir, wuu aasan yahay. Qabiil kasta wuu aasan yahay.
Ninka dhowri waayey, ninka u shaqaynaya ee barasaabka ee magaaladooda jooga ay door ma rabno hanaga soo baxo, maalin kasta qolada ku celcelinaysa ciyaalka soo diraan iyo dumarka heedhe hadday qori haystaan inay saacad kama daaheen, saacad kama daaheen, saacad kama daaheen.
Haya, bini'aadamku ma taqaannaa isku mid maaha. Hadda laba nin hadday islaynayaan, ma taqaannaa, midba feer ku horreeya maaha oo markaaba aan qaadan karin hadalka, dul qaadan karin.
Maya, markuu wadku imanaya Ilaahay baa qoraa, Ilaahay baa qoree.
Midna wuu iska sabraa xoogaa.
Waxaan ku
Ha may midna wuu sabraa maaha. Qabiiladu waa caynkaas, qaar baa iska dulqaato sabro sabro, laakiin hadday kacaan balaaya joojinaya intay kacaan oo lagu kala tegayo.
Waar iska ilow, waxaan samir maaha. Haddii la samrayaan ku idhi maxaa haysta balaayo kuu dhaweyn baan ku idhi magaalay wax ka dhacayaan, magaaladaa teg oo wixii aad ka samayn ka samee. Magaaladaa deganayd uun maalin kasta inaad burbileeb ka samayso dibadda u soo baxdid. Heedhe, waxaan ku leeyahay maad aragtay weji ha samaystaan. Waxaa la yidhi waxaad la bugteed la bogsan weydo bannaanka u soo saar. Reerkan meesha xanuunaysi ilamaa ay bogsanay dibadda ha u soo baxa wala baxaan waxa haya.
Reerku waa reerkee?
Reerkaa Samaroon. Niicda.
Xanuunka haya magici baa la dhahaa xanuunka haya magici baa la dhahaa xanuunka haya.
Ya? Xanuunka iyo waxa weeye in subaxiina waxay yihiin Somalilander, habeenkiina waxay yihiin Soomaali weyn.
Isaaq laftigooga caynka haya.
Ma jirto waxa ku sheekayn.
Waayaan.
Adeer maaragtay.
Wallaahi Soomaaliya ma jirto idhahaan.
Runtaa kaa dheer, runtaa kaa dheer. Waxaan ku yidhi toddobaadkan dhexdiisa xalay tolanas waxay ahaayeen ummad kale ay ahaayeen, habeen horena waxay ahayd Somalilander dhab Boorame wixii dadkii qayliyay.
Maantada hawar awashii madaxweyne ahayd waxay ku leeyihiin Soomaaliya
Iska ilow kuwaay maadartay, kuwaay waxa la garanayo waa dadka Boorame problemka ka wada ee kicinaya ee sida xoolaha ku shaqaysta.
Waxaan nahay Somaliland, soo maaha?
Caawa ma tihdina, caawa caawa ma tihdina intay maadartay.
Waa reerka Gadbursaniya, reer Gadburs waxaan ku waa Somaliland.
Waayo, maxaa noo diiday?
Waa sare Soomaaliya haddii Soomaaliya ahayn.
Waxaa kuu diiday. Intay maadartay kuwii niigu qaylo badnayd badhna xabsiga ku jiraana shagabka haystaan, badhna buuraha ka soo hadlayaan ay leeyihiin.
May, may.
Goor
May, war waa la sii daayey naade.
Goorgoradaha xidha, goorgoradaha xidha.
Mar dhaweyd baa la sii daayay niyo.
Baryo wixii lagu sii daayanay ma socotaan ku yidhi ninka Habar Awal dharaar saacad waxaa la yidhi saacad hataad ku sii dayn weydid markiiba muftaaxa laga furay dhag adiga se ogaaskaagii.
War waxaan ku waryahay aduu qolama War aduu qolama tahay.
Shalay buu hadlay. Shalay buu hadlay ogaaskaagii.
Dee aduu qolama tahay horta bal ugaaskayga gaadhide.
Xalay buu hadlay walaal, waa la sii daayay dadkii, cid ba lama hayo imika.
Yaa kuu sheegay la sii daayay?
Ma waan ognay, waan ognay, waa la sii daayay.
Kuwii buuraha saarnaa waa kuwa imikada video soo duubaya ee qayliyaya.
Ninka waa qolama, ninka waa qolama.
May, may, arnagaam kuwa buuraa saarnaa weli way saaran yihiin.
Waa kuwa qayliyaya dee kule maadartay goorgorada xidha inta Boorama dhex joogtay.
Laakiin kuwaasi dee waa Dee waa saaka.
War Mustafa aduu qolama tahay Mustafa.
Waa saaka niyo.
Iminkay leeyihiin iminka iminka ani laysoo diraya.
Saaka. War maaha, saaka weeyaan niyow, ninkan waalay.
Mustafa qolama tahay.
Saakay kilibka soo duubay.
Warniyo waxaan ku yidhi goorgoraha wala xidha haddii kale ay door maaragtay dowladnimadiisa ogolaada oo amarkiisa kolba siduu nii jeediya yeela, wax nii dhexey ma jirto.
22 saacadood baa kasoo wareegay. Kada waa
Aduu qolama tahay Mustafa, aduu qolama tahay.
Iminkaa ka joojinay buuggii haddana mar kale.
Ma joojisay?
Oo kuwa yaaban. Ah,
Maxaad joojin kartaa adigu?
Iminkaa ka joojinay buuggii.
War ka aad la sheekaysan dhiiri horta waaya ninka aad la sheekaysanaysa horta.
Waa iyade, waa Ciise malaha niyow.
Maya dee.
Horta bal wareysade waa iska warramaysaa wardinku waa.
War qolkani Samaroon maahane, waa qol Dir eh, ha moodina inuu Samaroon u jooge. Waxaan leeyahay dadkan afka qolbuu leh.
War dir soo dhaafo, dir soo dhaafo ayaa tahay.
Qolkan waa international niyaho, waa nin Soomaaliyeed baa leh, qof kastaa jooga. Waxaan leenahay oohinta joojiya.
Waar waa Ciise dee.
Goorgoradihiin inii xidha iska xidhnaada.
Naga daa, waan garanaynaa.
Dee waa ninkan waa baqayaabay qoliis qabeenay muxuu yahay ninka ee doonay rag noo sheekaysto. War anagu gudbursimaan nahay isku hay sheeg.
Maya, qabiilkayga hore baan u sheegay dee. Adu imika dad maanta o dhan baan kula hadlay, imika dib ii weydiinaysaa.
Dee dir baad leedahay, dir maxay tahay? Dir ma qabiil ba?
Maya, waxaan ka hadlayaa meeshan aad joogno eed ka doondoonaysa inuu Gadabursi soo qabsado.
War waa nin Ciise anigu haddaa rabtid la hadal
Waree waxaan ii sheegayaa gabadhii xidigtana waa la soo daayey.
Wallahi Ciise ma Ciise noo ka baqaya ninkaas ninka ninka Ciise ka baqaya la sheekaysan anagu. Waan kula sheekaysan naga.
Maqribkii baa la sii daayaa laygu yidhi.
War waa boqortooyadii maaragtay waxaan ka xishoon anag male oo dadka maadartay naqaska kugu dhejiyey ee cuqaashaadii iyo
Maqribkii baa la sii daayay.
Wallahi bilaahi reerkaaga Sheegan leedahay aamu.
maadartay madaxdaadii. War horta mid iga dhegeyso. Waxaan ku yidhi Anigu waxaan ku yidhi
Reerkaaga yeesaay isa sheeg. Reerkaaga maxaa u qabayn?
Nin maadartay isaga oo kuu iman oo Boorama kuu iman isagoo Hargeysa
Naga daa, naga
Waar Boorama intaad gaadhin adigu isa sheeg adigu waxaad tahay.
kula joogin. War anu waxaan ummadoo dhan baa kuusoo sheegaysa, dhegeyso, waa hoosta lagaaga soo qoray ma dhigaladahay.
Adigaa baa reerkaaga Car sheeg haddaad reerkaaga ka baqayn.
Anu Ciisaanay, qof kasta way garanayaa.
Wallaahi bilaahi reerkaa Ciise waad yeestay. Wallaahi bilaahi inay ku sheegtaan maaha.
Waa horta dhegeyso niyahow.
Reerkii wuu yeestay, naga daa inaadeen.
War nii horta dhegeyso.
Kula hadli maayo wallaahi anigu wallaahi aan kula hadlayn.
Naga haysan karta waayo.
Ciise
War dhegeyso
Waa ma ila hadli miskiin baa tan maanta dadka kale la hadlaya, dhegeyso.
Waar fulay baa tahay reerkaaga.
Adigaa kula hadlaya.
Aabbaha baad difuraysaa, aabbaha difur weyn.
Nin nin miskiina oo maad aragtay cuqaashiisii iyo wasiiradiisii naqaska ku dhejiyo sidaa loo yaacayo 2 bilood oo dhan.
War Angoolow naga daa. Angoolow daa daa.
Reer baad af ku tagaysaa qabiilkaaga baa sheegay.
2 bilood oo dhan yaad seexan laadahay.
Waar meeg ma jiro, meeg ma jiro kaa Mustafa ugu qoran.
2 bilood baad seexan kar laadahay. Waxaan ku idhi niyahow addoonnimada iska ahow.
Isma hayna.
Ninkii kaa saari lahaa, ninkii kaa saari lahaa xabsigaad ku jirtay iyo dharbaaxada Isaaqa.
Waar faahiya.
Kiina waad ku xaartay.
Ragga caytamay usoo qaban ninkan wuu caytamaya, anigu ma caytane.
May may ninkan dee lama caytamayne ninkan dee naga daa.
Kiina waad ku xaartay. Anuma caytama, ma caytama.
Raggii mayga yaqaan usoo qabo.
War heede.
Anse waxaan kuu sheegayaa inaad meesha waxba ka ahayn, waxaad ka tahay jahbad Awdal State la yidhaaho, waxaagiina kuma hagaagaysa car car iyo xiniyamaad u leedahay. Somaliland waxay ku aragtaa nin Awdal State ah oo iska buka oo meesha xabsi ku jira marka.
Nin ahayn anu ninku hadduu caytabo ninba ma haysto. Ninku muu si fiican u sheekeeyo, reerkiisa qabaynaya badowga.
Haa, asalaamu calaykum abtiyaal.
Abti, soo dhawow, aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay.
Maxaa u turtay ninkaas oo ninan abtigay ah oo laandheera ah
Ma mana tuurina, isagaa cararay.
oo Mustafa la dhaho Oo nin furlaba ee maxaa u turtay numa maasano dhalay?
Qabiilkiisii yasay. Waa xaafadiga furlabaa ninka Ciise ku dhaqan kari waayey.
War ninka adigu waa nin laandheer.
Bismillah, war Ciise
Abti, damuudka galaan kuu soo dhigaya qoraxow abtigay.
Hay, iisoo dhig, iisoo dhig, Iisoo dhig.
Madaxa kuu saraa. Abti kowdhay, ninkan waa nin furlabaa oo mamaasan dhalay oo Ciise Ciise dhalaya oo weligiisaba maaragtay samarono soo gelin. Anigu way dhalay wallaahi.